Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya isbeddel lagu sameeyey qayb ka mid ah taliska hay-adda NISA iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mahad Salaad oo xil muhiima u magacaabay Iimaan Elman oo la dhalatay Ilwaad Elman, iyo wararkii ugu dambeeyey wadahadallada Deni iyo Karaash, iyo qodobo qaarkood ay isku marlaayihiin odayaasha iyo xaaladda Garoowe oo cakiran ayaan ku eegi doonaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, isbeddel ayaa lagu sameeyey qayb ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida xogta la helayo ay muujinayso arrintan oo ka dhigan in hoggaanka ciidanka wax weyn laga beddelay. Sida aynu xogta ku helnay ilwareedyo kala duwan ay noo xaqiijiyeen, isbeddelkii ugu weynaa ayaa lagu sameeyey hoggaanka ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, xilli maalmaha soo socda lagu wado in si rasmi ah loo shaaciyo isbeddel ka dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo aqoon-yahanadiisa ayaa horey loo saadaalinayay inay xilalka ka xayuubin doonaan keliya saraakiishii sida dhow la shaqaynaysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Ha yeeshee isbeddel guud ayaa la tabinayaa xilligan. Xogta aynu helna ayaa waxay sheegaysaa in dhammaan taliyaasha ciidamada, gaar ahaan taliyaha ciidanka xoogga dalka SNA Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar, ay xilalkooda waayi doonaan saacadaha soo aadan, sida xogta la helayo ay muujinayso. Sidoo kale kusimaha taliyaha ciidanka asluubta Cabdikariin Cali Afrax ayaa xilka bannayn doona, wuxuuna dib ugu laaban doonaa booska taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed bil iyo bar kadib markii uu xilkaasi hayay. Golaha wasiirada ee xukuumadda xilgaarsiinta ayaa la horgeyn doonaa magacaabidda taliyaasha, kadibna wareegto madaxweyne ayaa lagu soo saari doonaa maalmaha soo aadan haddii aysan madaxtooyadu go'aansan in madaxweynuhu toos u magacaabo arrintan. Mid ka mid a saraakiishii sida weyna uga dhex muuqday ciidankii badbaado qaran ayaa la sheegaya in loo wado mid ka mid a hoggaanka saddexda ciidan, halka taliyaha ciidanka xoogga dalka uu ka imaan doono saraakiishii aadka ugu dhowaa mucaaradkii Farmaajo ee Xasan Maxamuud uu ugu horeeyo. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, hoggaanka ciidamada Gorgor iyo Haramcad iyo saraakiil kale ayay xoguhu muujinayaan in beddelkooda la qoray, islamarkaana ay qayb ka noqon doonaan taliyayaasha bannayn doona xilalkooda. Khamiisii hore Mahad Salaad ayaa loo magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda NISA, kaasoo isbeddel degdega ku sameeyey qaar ka mid a taliyayaashii hay-adda, xilli la filayay in guud ahaan magaca NISA loo beddelo FISA, taasoo ay qayb ka tahay isbeddelka Damul Jadiid ee la rabaan in dalkan Soomaaliya ay ku sameeyaan. Arrintan ayaa sidoo kale muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhaweysanayo xubnihii ka tirsanaa badbaado qaran, islamarkaana hawada uu ku cunayo dhammaan saraakiishii ugu muhiimsanayd ee ciidanka xoogga dalka ee sida weyn uga dhowaa xafiiska Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee shaqada Soomaaliya ka tegey. Dhinaca kale, agaasimaha NISA Mahad Salaad ayaa weli isbeddel ku sameynaya hoggaanka qeybaha kala duwan ee hay-adda, xilli la rumaysan yahay in isbeddel ay sii socon doonaan isbeddeladu maalmaha soo aadan. Mahad Salaad ayaa dhowaan taliyaha hay-adda u qaabilsan gobolka Banaadir u magacaabay nin la yidhaha Warbac, halka sidoo kale wado in isbeddel xoogan uu ku sameeyo. Waxaa hadda soo baxaya warar sheegaya in hoggaanka maaliyadda NISA loo magacaabay Iimaan Elman oo u dhalay samafalihii caanka ahaa ee Allah naxariistay Elman Cali Axmed. Halkan ama xilkan ayaa ka mid ah kuwa uu sida gaarka ah isha ugu hayay Mahad Maxamed Salaad. Shabakadda NISA group ah oo isku xiran ayaa la sheegayaa in xilalka qaarkood loo magacaabi doono kuwaasoo ka wada tirsan Damuljadiida. Waxaa la xusuustaa in Fahad Yaasiin uu xilkan beeg siyaasadeed ugu geystay ee dad qaarkood, waana sababta keentay Mahad Salaad meesha la geeyo si iyaguna aargudashadii loo geystay ama dhibkii loo geystay oo aargutaan. Gabadhan la yidhaahdo Iimaan Elman waa Soomaali Canadian ka tirsan saraakiisha ciidanka. Waxay kasoo jeedaa qoys iyo waalid caan ku ah udoodidda nabadda iyo sidoo kale arrimaha bini'aadanimada. Hooyadeed Fartuun iyo walaasheed Ilwaad ayaana weli gacanta ku haya xarunta nabadda iyo xuquuqda aadanaha ee Elman. Iimaan waa walaasha Almaas Elman oo toogasho lagu dilay 20-kii November 2019-kii, taasoo iyana caan ku ahayd waa ka shaqaynta arrimaha gargaarka bini'aadanimada, halka aabaheed oo isla shaqadaasi hayeyna la toogtay 1996-kii. Iimaan waxay ku biirtay militariga Soomaaliya 2010-kii, waxayna dhowr jeer ka badbaaday isku day dil. Hadda waa gaashaanle sare, waxayna sanadihii lasoo dhaafay si dhow ula shaqaynaysay la howlgalayaasha shisheeye ee tababarada siiya ciidanka xoogga dalkan Soomaaliya.
Arrintan ayaa muujinaysa in sidoo kale Damul Jadiid ay doonayaan in dalkani awood ku qabsadaan. Sidoo kale Mahad Maxamed Salaad ayaa hadda waxa uu muujinayaa in uu wado isbeddel xooggan oo uu ku sameynayo saraakiisha hay-adda NISA iyo sidoo kale taliska hay-addaasiba oo gebi ahaanba isbeddel xooggan uu ku sameynayo. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo soo baxaya oo tilmaamaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday in xilka uu sii hayo Jenaraal Odowaa, balse la sheegay in shakhsiyaad dhowr ah oo ka tirsan kooxdiisa ay si weyn ugu hor yimaadeen. Damul Jadiid Soomaaliya ayay markan si weyn ugu naaloonayaan xilka ay qabteen 4ta sane ee soo aadanna. Qofba si ay u sadaalinayaan nooca Soomaaliya noqon doonto. Qaar baa quus iyo rajaxumo muujinaya, kuwa kalena waxay aaminsan yihiin in dowladnimada Soomaaliya kor usii kacayso. Hase yeeshee marka la fiiriyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, gebi ahaan waa kuwo niyo jebinaya, rajabeelna ku ridaya shacabka Soomaaliyeed iyo dadka taageersan dowladnimada Soomaaliya. Beesha caalamka qudhoodu si weyn ugama hadlin doorashada Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale arrimaha dowladnimada ee Soomaaliya, taasoo muujinaysa in xitaa iyagoo ay ka niyad jabeen xilka madaxweynaha Soomaaliya shakhsiga loo dhiibay oo aaminsan yihiin inuu yahay shakhsi aan Soomaaliya dowladnimadeeda ka shaqaynaynin, balse danaha gaarka ee ururka Damul Jadiid iyo mid qabiilaad uun ka shaqaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxuu ku sugan yahay Baydhabo, hase yeeshee uu ku hungoobay qorshihii Baydhabo u tegay ee ahayd in Lafta Garan uu ka raadhiciyo kusoo biridda Damul Jadiid ama in xilka uu banneeyo. Xaalka hadda uu isbedelayaa, xogo kala duwanna ay soo baxayaan. Ugu dambeyntiin haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey ee wadahadallada Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Karaash oo meel xun maraya, iyadoo odayaashana laba qodob ay isku dhaafi laayihiin sida xogaha soo baxaya ay muujinayaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa xarunta madaxtooyada ee Garoowe ku yeeshay kulan ay ku dhammaystirayeen xalka khilaafka ee toddobaadyadii lasoo dhaafay u dhexeeyey labadooda. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii meesha looga saari lahaa madmadowga dhinaca sharciga ah ee soo kala dhex galay labadan mas-uul, iyagoo isla qaatay sidii loo dargelin lahaa shaqooyinka dowladda oo intii khilaaf ka jiray gaabis uu ku yimid. Arrimaha lagu heshiiyey waxaa qayb ka ahaa in agaasimayaasha qaar uu shaqada ka joojiyo Axmed Karaash, dib loo qaato qashin qobkan ah lagu daro wareegtadii uu Karaash ku sheegay inuu shaqada uga joojiyey wasiirada maaliyadda, arrimaha gudaha iyo amniga. Madaxtooyena ay baahiso shaqooyinka maalinlaha ah ee madaxweyne ku-xigeenka oo bogaga madaxtooyada laga joojiyey muddadii uu khilaafka taagnaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo ka qayb galay doorashada 15-kii bishii hore ka dhacday Muqdisho oo natiijo la-aan ka keenay ayaa kadib u duulay Nairobi, halkaas maamul ka xayirnaa, iyadoo kadibna dib ugu laabtay Garoowe, balse hadda xaaladdu ay ku xun tahay. Kacdoon weyn ayaana ka taagan magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, waxaana warar soo baxay ay tilmaamayaan in inta badan shacabka ku dhaqan maamulkaas iyo guud ahaan odayaasha dhaqanka ay si unaga soo horjeesteen in Siciid Deni uu dib ugu soo laabtay xukunka maamulka Puntland, iyagoo sheegay in markan ay boobayaan dhaqaalaha yar ee u harsan shacabka reer Puntland, oo ay sheegeen markii hore waxba aan loo reeban, maadaama 13 milyan oo dollar Siciid Deni ku galay doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya. Deni iyo Karaash ee khilaafkooda wuxuu ka bilowday arrimaha dastuurka kadib markii madaxweyne ku-xigeenka uu shaaciyey in uu la wareegay awoodda maamulka ka gadaal markii uu Deni isku soo sharxay xilka madaxweynaha Soomaaliya oo lagu guuleystay ugu dambeyn. Guud ahaan saaxiib yaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.